Alikhwaan almuslimuun sidaynu sheegnay iyagaa asala, furuuc badan bay yeesheen. Furuucooda waxaa ka mid ah alqutbiyuun, oo min baabi almacluuma salafiyiintu magacaa umay bixin, saruuriyiintana salafiyiintu magacaa umay bixin. Sida Sheekhu Malukudooda uu yidhi, idinkuba naanaysahaas aad u bixiseen dade, in jaamiye iyo madkhaliye iyo idinka laydin bixiye maxaad ku diideysa? Iyadoo iyaga in loo bixiya aanay mushkilad ahayn, waa manhajkii salafka khilaafsan oo Sayid Qutub uu aasaasay bay dabada hayaan. Kuwan kalena manhaj iyo tandiim aasaasiyaashiisa u muhiimsan Maxamed Saruur uu ka mid ahaa bay dabada hayaan. Waxaana ka mid ahaa manhajka salafka in firqadda loogu magac daro cidda imaamka ugu ah manhajka khaldan. Saruuriyuun walqutbiyuun iyagoo ikhwaan muslimiin oo ikhwaan muslimiinka asalkaa la wadaaga, laakiin wax manhajkii salafka ka mida bay ku barxeen, waana waxyaabaha dad badan khalday oo ah in tawxiidkii la dhigo tusaale ahaan, in bidcadii laga hadlo mararka qaarkood, in la muujisto in culamaau assunna la ixtiraamayo, in qofka madharkiisa iyo muuqaalkiisa sunankii nebigu alayh salatu salaam ay ka muuqdaan, si inuu garhkii sii daayo iyo waxyaabaha lamidka ah, halka ikhwaan muslimiinka badankooda ay xaquuqaan ama in yaroo xaada ay kaga tagaan. Waana ta dad badan ay ku khaldeen taas. Salaax Saawi oo nin sheekho Masriya wuxuu leeyahy kitaab la dhaha Mada Sharciyat alintima ila alaxzaab waljamacaat alislaamiya, oo kitaabka Sheekh Bakr Abu Zayd Xukm alintima la yidhahdo uu ku radinayo. Waana nin ka mida munadiriinta ikhwaan muslimiinka, weliba janaaxa qutbiga ah. Safxada 171 wuxuu ku yidhi: ama alqutbiyuun, Salaax Saawi baa sidaa leh, qudbiyiinta miyaa, faqad qaama manhajuhum ibtidaan calaa balwarati qadiya tashriic. Manhajkoodu wuxuu ku taagan yahay bilow ahaan in la tatwiiriyo qadiyadda tashriica, yani ka hadalkeeda, bayaani silatiha biddiin, qadiyadda xukumka xidhiidhka diinta ay la leedahay in la caddeeyo, wa bayaanu ana alkhalal aladi yaksha andimata alxukm, iyo in la caddeeyo khalalka daboolay ee bimacnaa ku batay dowladahan mujtamacaadka islaamka u taliya, yaksha andimata alxukmi fi mujtamacaatina almucaasira naaqidu licaqdi alislaam. Qudbiyiinta manhajkoodu wuxuu ku salaysan yahay in la caddeeyo nuqsaanta iyo khalalka dowladahan dhulka islaamka ka taliya ku jira inuu yahay naaqidu licaqdi lislaam, mid burinaya guntintii islaamka, macanaa dowladahaas inay gaalo yihiin ama wax lagu gaaloobay inay sameeyeen, wahaadimu liasli tawxiid, asalkii tawxiidka inuu burinayo. Wamacluumun ana alkutub alati tumailu hada alitijah wa tucabiru can manhajihi hiya kutub Sayid Qutb. Waxaa mid macluuma buu yihi oo la isla garanayo kutubta matasha itijaaha noocaasa ee itijaaha manhajkiisa cabirta inay tahay kutubta Sayid Qutb fi majaali dacwa, marka xagga dacwadda laga eego, walmukhaatabati alcaama, iyo hadal jeedinta guud. Wa kitaabu Xadd lislaam, Maxad lislaam, lilustaad Cabdilmajiid Ashaadli fi majaali ata'siili watandiir. Waxaynu arki doonaa mashaayikhda ictisaamka oo sheegaya in Sayid Qutub iyo walaalkii iyo ragga manhajka qutbigaa qaatay ay yihiin ragga ay ka dhimbiil qaateen ee manhajkooda uu ka yimi. Manhajka qutbigiina waa kaas, waa manhajkaa ku salaysan ictiqaadkaa ah dowladaha hadda jiraa inay yihiin kuwa islaamnimadoodu burtay, asalkii tawxiidkooduna u dumay, walihaada ay waajibtay in laga hoos sameeyo tandiimaat.
Si waddada looga leexiyo oo meesha looga tuuro.